Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan walaalaha. Maanta sheekheena, maasha Allah, isagaa gaariga kaxaynaya. Sheekh, soo dhawow bal.
Soomaalay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa meeshaad naga daawanayseen, waa meesha maxay ahayd? Menengai.
Menengai.
Ha, Menengai Kareto iska dhahday, Menengai Kareto Forest waa Nakuru weeyaan. Nakuru magacyadan dadkan lama qaban karo inta badan, laakiin waa un meel duleedka Nakuru ah oo dalxiisa runtii oo aad u qurux badan. Waan jeclaa dhulkeenu sidan inuu u dhowrsoonaado. Dadkan iyagaa meesha dhowrtay, iyagaa ilaashaday, ma oggolo in geedkooda la gooyo, qashin dhulkooda lagu tuuro. Way ilaaliyaan, indhahay ku hayaan. Kuwaynii waynu xagxagannay, waynu qoryaysannay, dhuxulaysannay, nuurad ayaannu ka dhigannay, baabi'innay. Weliba noolihii ku noolaana waa cayrinnay. Dee noolaha haddii guryahoodii la burburiyoo la gubay, yaa xaggay joogayaan? Xaggay ku harayaan? De waxay soo raaceen dhulkii cagaarnaa bay yimaadeen. Marka inaan la yaabin haddii in badan oo dugaaggeenii ah ay yimaadaan dalkan Kenya, hadday soo galaan, yaan lala yaabin. Innagaa sabab u ah. Aynu dhowranno dhulkeenna iyo hawdkeenna.
Allah idin barakeeyo sheekh, Allah ku barakeeyo. Insha Allah aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.